Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaynu joognaa magaalada Hargeysa oo xarunta Somaliland oo ay ka socoto weli doorashadii 13-ka bishan. Maalinta Isniinta ah ayaa doorashada si rasmi ah ayay dadka reer Somaliland u dareeri doonaan, islamarkaana ay ka qayb qaadan doonaan siday u codayn lahaayeen. Marka wararkii ugu dambeeyey ee guddiga doorashooyinka ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kale oo nala joogaan wareysan doonaa aqoonyahan Maxamed Cali Bilaal, Maxamed Cali Bile ayaa nala jooga oo xisbiga Kulmiye ka tirsan. Laakiin marka hore hordhac haddii aan ka warramo, doorashadu si habsame ayay u socotaa. Dhowaanna waa ololihii doorashadoo dhanna waa lasoo gebagabeeyey. Iminka dadku waxay u diyaargaroobayaan habkii aan markaas la isugu diyaarin lahaa doorashada maalinta Isniinta insha Allahu tacaala dhici doonta. Haddaba wariyaheenna Faysal Fifa ayaa u kuurgalay wararka ugu dambeeyey, isaga ayaanan rabaa inaan weydiiyo dhowr su'aalood. Faysal, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada iyo guddiga doorashada wixii ka soo baxay.
Xasan, oo mahadsan tahay. Komishanka doorashooyinka Somaliland oo saacada ka hor hadda warbaahinta isugu yeedhay islamarkaana la hadlay gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Injineer Cabdiqaadir Imaan Warsame iyo sidoo kale afhayeenka guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland Siciid Cali Muuse, waxay sheegeen in already ay gebi ahaanba soo dhammaadeen ololihii doorashada ee si toosa uga soconayay gobolada iyo degmooyinka Somaliland 21-kii cishe laga soo gudbay, islamarkaana 6da fiidnimo oo ah saacad ka hor ay ka soo dhammaadeen gobolada iyo degmooyinka, aanay suurtagal ahayn xisbiyadu sameeyaan dhaqdhaqaaqyo olole ay ugu raadinayaan shacbiga xisbiyadooda iyo musharaxiintoodaba cod. Sidoo kale waxay daboolka ka qaadeen xubnaha komishanka doorashooyinku in hawada laga saari doono 6da fiidnimo wixii ka dambeeyay markay doorashadu dhacdo guud ahaanba social mediaha ay bulshadu ku kulanto, si aan natiijo hordhaca dadku usii samaynin islamarkaana loogu kala aragti duwanaanin.
Waa maalinta Isniinta ah 6da maqribnimo mise waxa weeyaan xilligaasi subaxnimada hore?
Ma subaxnimadka hore already say u socoto way soo la soo gudbinayaa bay sheegeen, isla markaana dadku way ka warheli doonaan goobaha codbixinta iyo qaabkay u socoto doorashadu. Balse 6da fiidnimo markay sanaaduuqdu soo xidhmaan ee goob kasta codadkeeda tirinteeda la bilaabo, si aan natiijooyinka xisbiyadu mid kasta xisbigii ula jeclaa doorashada inuu ku guuleysto say tilmaameen aanu ugu sii dhawaaqin, islamarkaana aanu u xusin xisbigiisu wato codadka ugu badan degme heblaayo iyo gobol heblaayaba ayay taas ayaa sabab u ah islamarkaana la xidhay. Qaybaha kale internetka si toose u shaqayn doonaan say tilmaameen marka laga yimaado baraha bulshada.
Maanta oo Jimco ahayd xoogaa dadku way nasan jireen, laakiin dhaqdhaqaaqyo badan ayaa jiray. Maantay qaabkee magaaladu ahayd?
Maanta Jimcaha, Xasan, saa tilmaamtay, inta badan bulshadu shacbiga Somaliland sida caadada waanba magaalada Hargeysa hadda ku sugannahay, shacbiga waxay ka nasan jireen shaqooyinka. Waa maalin cibaado, dowladdu shaqooyinkeedu waa fasax, hay'adaha kale maxalliga waa fasax iyo sidoo kale goobaha ganacsintooda badan. Subaxnimadka hore Jimcaha lasoo tukani jiray, laakiin jawigu saaka waxaa mid ka duwan, waxaana ifafaale hor lagu hayd in doorashadii kaabiga inagu soo haysa aawadeed in dhaqdhaqaaqa xisbiyadu ay xoog ganaadaan. Xisbiga Waddani baa, Xasan Hussein, ka warqabno maanta gunaanad u ahayd maalintiisii ugu dambeysay ololaha doorashada, isagoo soo bandhigay cududiisii iyo taageeradiisii iyo awooddiisii uu xisbiga ku lahaa muujinaya, ayay u saamaxday in maalintoo ay Jimcaha ay taageerayaashoodu ay yimaadaan fagaarayaasha islamarkaana ay isugu soo baxaan. Musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa fagaaraha Beerta Xorriyadda oo ah faras magaalaha Hargeysa oo goob weyn oo inta badan loogu talagalay dadku inay isugu yimaadaan xiliyada dabaaldegyada isugu yimaaday, halkaasoo kula hadlay. Waxaan ugu sheegay waxyaabaha uu qaban doono. Marka jawiga Hargeysa saaka sidii looga bartay, Xasanow, wuxuu ahaa mid ka duwan dabaaldegyada iyo fantasiyihii diyaargarowga doorashaduna si weyn ayaa Hargeysa saaka looga dareemayey, xilliyadii horena waa ay ka duwanayd.
Sida muuqata doorashada mas-uuliyiinta kala duwan ee saddexda xisbi waa Wadani, Kulmiye iyo xisbiga UCID, intooda badnaa waxay ku maqan yihiin gobollada iyo degmooyinka Somaliland ay ka kooban tahay, waxaana mid walba huba uu maaragtay xodxodasho ku samaynayaa dadka kaararka qaatay ee markaasi ka qayb qaadanaya, waayo doorashada maalinta Isniinta dhici doonta cid aan kaarka haysanin goobta ma soo istaagi karayso. Haddaba aqoon-yahan sare Maxamed Cali oo isagu runtii xisbiga Kulmiye ka tirsan ayaan markan ku soo dhoweynayaa si aan bal waxoga weydiiyo. Marka hore intaada xisbigaaga ii sharaxin, waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo kaararka tirkoob ma lagu sameeyey Somaliland?
Dee mayna dadka isdiiwaan geliya ee kaadhka qaatay baa
Maya, dee Somaliland dadka shacbiga Somaliland oo dhan ma la diiwaan geliyey inta ay yihiin?
Guud ahaan horta wax official aan uma hayo, laakiinse markii waddanka lasoo galay 1991-ka waxay ahaayeen 4 milyuun oo qof. Marka xisaabta halkaa layskaga dhufto, 6 milyuun, 6 milyuun iyo nus bay noqonayaan populationka guud ahaan.
Inta kaararka qaadatay maqalkaagu waa imisa?
Inta imika kaararka qaatay waa 700 iyo xoogaa.
Marka 6 milyan ama 4 milyan iyo 740 miyaa la sheegayey, ma isu dhigmaan?
Runtii isuma dhigmaan, laakiinse dee doorashooyinka laftooda ah waxay nagu wada cusubba guud ahaanba, oo dee kaadh qaadashada processka la marayay baa isaga laftigiisu ahaa process maaragta hawl badan. Dad in badan waa reer miyi, abaaraa jiray. Marka kolley isuma dhigmaan, laakiinse anu waxaan qabaa inay tahay bilow uun. Wixii hadda ka dambeeyase inay kolley tirooyinkaasi malaayiin gelayaan ayaan anigu rumaysanahay.
Marka kaararka ma doorashadii ugu horreysay oo kaarar la qaadanayaba?
Waa doorashadii ugu horreysay sidan cilmiyeysane kaadhadh iyo diiwaangelin iyo farsamada la qaadanaya. Doorashooyinkii hore waxay ahayd tii khadka la ismarinayey ee magaranaysaa. Marka dee inkastoo iyada laftigooda bilow wanaagsan ahayd, haddana de wax lagu wada kalsoonaan kara maaha oo magaranaysa inta yani tirada sugan ma noqonayso. Laakiinse tani waa tii u horreysay ee si cilmiyeysan ee diiwaan gashan oo kaadh la qaatay oo qofka xataa dee maaragtay ilaa musawirkiisa ilaa wax kastaba la diiwaan geliyey.
Marka maadaama shacbiga Somaliland ay aad u tiro badan yihiin, gobollo kala duwan iyo degmooyinka Somaliland ka kooban tahayba, maxaa loogu wacyigelin waayey in ay isu soo baxaan oo kaararka qaataan, codaynta ka qayb qaataan, inkastoo aan la khasbaynin sida aan la socon oo cid walbaba xor ay u tahay in ay codbixintii ka qayb qaadato? Wacyigelin la'aan amay dhacday?
Waa qayb ka mida way noqonaysaa. Qayb ka mida waxay noqonaysaa waxaan oo dhan baaba cusub, waxaan oo dhan baaba maaragtay bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii ilaa kaadh qaadasho ilaa haddana isdiiwaangelin. Waxaanad yara moodaa markaad run ahaan u eegto processka loo marayo doorashadu inuu yaro culus yahay oo dhowr step, laba step, saddex step oo kala duwan. Marka qofkii saddexdaa step mid gafa oo ay mid waaya, waxaa laga yaabaa wixii kale oo dhan buu ayaa ka gubanaya. Midna way jirto, xilliyo abaareed baa lagu soo beegmay oo dad badan ay ka guurayeen gobollada qaarkood oo meelo kale u guurayeen, wakhtiguna adkaa. Marka kolley dadka intiisa badani dee kolleyba maaha, waabay muuqataaba, shacbiga intiisa badani may qaadan.
Waa garta. Marka xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaad ka mid tahay dadka aadka ugu ololanaya, sooma?
Aad iyo aad.
Waayahay. Marka maadaama xisbigu uu taladii waddanka hayo, midda labaad dhaqaalihii waddanka uu isagu hayo, xukuumadda isagu u yahay, ma la dhihi karaa dhaqaalo badan oo ka badan labada xisbi oo kale ayay haystaan?
U malay maayo, waayo dowladda laftigeedu mashaariic badan baa ku socota oo ay maalgelinayso, waqti adagna way ku jirtaa. Talabaad, xisbigu dee dowladda dhaqaale kama helo. Waxaa keliya uu ka helaa dhaqaale siman oo aan u malaynaya dhowr iyo toban kun in xisbi kastaba la siiyo. Laakiinse xisbiyadu oo dhami sida xisbiyada kale, anaguna xisbiyada kale abaan tuhnaa waan idhahnaa malaha idinka dowladdii baa laydinku hadleeyo, dadkan kale taageerayaashoodu xoolo badan bay siiyeen. Laakiinse dhaqaaluhu waa wada cidhiidhi, marka wax yar baa la wada hayaa, waanay kharash badan tahay doorashadu oo dee processka ama ololeynta ha noqoto ama kharashka kale ku baxaya gaadiid ha noqoto ama ha noqoto ma garanaysaa dee dadka ka shaqaynaya. Marka runtii wax dhaqaalaha oo dowladda oo ka baxsan waxaa saddexda xisbi la siiyo, xisbiga waxba kama soo galaan.
Meeqaa loogu talagalay dhaqaale ahaan xisbi walba markaad eegto? Ma maalin baa loogu talagalay in maalintii intaasoo kun la siiyo, ma sitimaankii baa loogu talagalay?
Maya, dowladdu waxba ma siiso xagga aan hayn dhaqaalaha ah. Dee xisbi kastaaba dowladda wuxuu ka qaataa bishii dhowr iyo toban kun oo dollar oo dee la siiyo, laakiinse xagga ololaha waxba looguma talagelin, xisbi kasta isagaa iskiis ku wada.
Xaggee dhaqaalaha ka heshaan marka xisbi walba ama Kulmihi intee dhaqaalaha ka helaa?
Dee dadka taageersan baa laga ururiyaa, dad badan oo taageerayaala ururiya, annaga waa lanaga qaadaa oo waanu bixinaayo, contribution baanu bixinaa. Talabaad, waxaa kaloo jirta dadkan xisbiga u shaqaynaya laftoodu dee mushaar kama qaataan, iyagaa wakhtigooda iyo gaadiidkooda iyo dhaqaalahooda. Masalan imika anigu Gabiley baan shalay kasoo ololeynayay, maalintii kasii horreysay waxaan tegey Burco iyo kasii Caynaba iyo Hawdkoo dhan. Dee kharashkayga anaa isu qaba. Marka ama kaash baad ku bixinoo dee xisbigaadaa wax ku darsanaya, ama adaaba dee kharashkaaga keliya gaadiidkaaga bixinaya, laakiinse meel dhaqaale ka soo galo oo dee weyn oo la fili karaa u malayn maayo inay jirto.
Marka oo gobollada aad isku hadlaynaysaan bal noo tilmaan, imise gobol ayaad isleedihiin codad fiican waad ka heli kartaan?
Dee horta annagu waxaan isku hadlaynaa gobolladoo dhan.
Dhammaan gobollada Somaliland oo dhan si fiican baan iskugu hadlaynaynaa. Marka dawaaday jirtaa, gobollana si weyn baad iskugu hadlaynaysaa, gobollana kolley hala kala batabay, laakiinse waxoogaa farqiyaa imanaysa. Laakiinse siday u dhan tahay, laga soo bilaabo Sool ilaa iyo laga soo bilaabo Saylac, annagoon isku wada hadlaynayna inaan badsanayno.
Waxaa la leeyahay 700 iyo samtiga kaararka haysata, xisbi walba wuxuu rabaa inuu iibsado dadka kaararka haysta, inuu ama yidhaahdo maadaama xisbigaa tahay xoogaagan qaado, ha u codaynin, ama uu qorshahaasi ma ka mid tihiin adinku?
Horta aad baa loo maqmaqlaayo hadda barahan bulshada ee sida Facebooka iyo dad badan waad arkaysaa oo ka sheekaynaya. Mar meelna waxaan ku arkayaba booliiska oo dad qabtay magaalada Hargeysa, meel ahayd garamaayo. Laakiinse xaqiiqdu waxay tahay, markan anigu hadda waa taasi waa shakhsiyan, inay propaganda u badan tahay oo ay siyaado tahay, because xisbi markii hore waxaa la odhan jiray xisbi baa wada iibsanaya meesha taageerayaasha xisbiga kale, si uu kaadharkaa intuu u qaado uu markaa u tuuro si xisbiga kale u waayo. Laakiinse dhaqaalaha intaa leega ku baxayaba ee qofaad siin kartaa anu maba jira. Marka anigu waxa iila muuqataa, inkastoo wax dhici karaan anu maan arag, laakiinse haddana inay propaganda u badan tahay ayaan anigu filaya.
Waayahay, inta badan doorashada marka ay dhacdo muran baa yimaada, kadibna maxkamad ayaa inta badan la tagaa. Doorashadan ma u malaynaysaa in ay ka duwanaanayso sidii tii hore, oo maadaama xisbiyadu ay yidhaahdeen guddiga commissionka waa taageersannahay, guddiga waan macnaha, maadaama ay yidhaahdeen inay before maxkamad in lagu qancaba?
Anigu u malayn maayo inay maxkamad imanayso dee haddii aan la siiliyeelayn, waayo sababtu waxay tahay doorashooyinkii hore waxaa la odhan jiray waa lagu shubtay ama sanduuq baa sida noqday. Tan waxa weeye dadkii way cayiman yihiin, waanay qoran yihiin. Meel goob kasta oo doorashada lagaga ridayana saddexda xisbiba waxa u jooga muraaqibiin ilaashanaysa. Marka ay dhammaatana muraaqibiintaasi warqadda way saxeexayaan, isagoo saddexdii qofba ku kalsoonoo le xisbigaygii raalli baan kaga ahay waxaa soo baxay. Warqaddaasaa loo soo gudbinayaa degmada, degmaduna waxay u soo gudbinaysaa komishanka. Marka meel laga murmaaba, haddii dee qalad yar meel ka dhaco technically ama wax la yaro waayo, waa la sixi karaa, laakiin anigu muran keeni kara ilaa xadkaa iima muuqato.
Waayahay, kalsoonida xisbiga Kulmiye halkee maraysaa?
Kalsoonidu anigu waxaan odhan karaa dee meel aad u sarreysay maraysaa. Waxaad ka garan kartaa xitaa meelihii shalay oo kale de haddaad Hargeysa joogi lahayd waad yaabi lahayd. Yacni waxaad moodaysaa dawaafkii xajkoo la marayo, aad baa laisugu soo baxay. Burco sidaasi leeg, Boorame sidaasi leeg, xitaa gobolka Hawd oo maaragtay aanu maalmaha wafdiga hoggaanka xisbigu aanay tegin, xalay bay tegeen, waa laysu soo baxay. Marka inkastoona dee anigu ku siin karayn figure oo dee imika aanan qiyaasin, laakiin haddana markaad ku cabir qaadato waxa kuu muuqda iyo waxaad maqlayso, 100% kalsooni baan ku qabnaa in doorashada Kulmiye helayo haddii Ilaa yidhaah.
Sida la isugu soo baxay iyo sida codka loo dhiibanayo, hadda dadka isu soo baxaya waxaa dhici karta in qaarkood kaararkii aysan bahaysaninba ya, marka soo ma kala duwana?
Way kala duwan tahay oo dee dadkan soo baxaya laftooda in badan baaban codaynayn, waa caruur oo in badan baa, laakiin haddana kolleyba sida loo kala taageero badan yahay, qofka 10,000 oo qof u soo baxeen intuu meel istaagay iyo qofka kunu soo baxay, hadhow haddaad xisaabisoo tiraahdo kunkaana meeqaa ka codayn karta oo u codayn karta inta 10-kan kun ayaad kasii garan kartaa. Waxaa kasii garan kartaa oo kale dee markaad gobollada tagto, waxaad kasii garan kartaa oo kale dadka kale ee bulshada madaxda u ah ama dhalinyarada hoggaanka u ah sida ay xisbiyada ugu kala muuqdaan. Marka iminka xataa waxaad moodaa intii u dambeysay ee xisbiga tartanka weyne naga dhexeeya Waddani, waxaad moodaa intii u dambeysay rag iyo dumarkii muuqashada lahaa waxay ku soo biireen Kulmiye.
Waayahay, warar baa sheegaya, kolleyba aniga laftirkeygu ma hubo, laakiin waan ku weydiinaya. Waxay sheegayaan sababta keentay in intaasoo milyan oo qofood ay kaararka u qaadin waayaan kalsooni darro dadka in madaxda ahi oo isku soo laalaabanaya iyo arrimahaas baa la sheegayaa. Marka oo marka daraasaad xataa la leeyahay jaamacadaha qaarkood iyo dadku way sameeyeen, marka taa ma dhici karta?
Uma badna, waayo kalsooni darro badan oo jirta oo qofku ku noco Somaliland wax kale ku bedeshaba ma haysto. Marka ilaa xadkaasi ma jiro. Waa laga yaabaa inuu caajisnima yaro jiro, waa laga yaabaa de qof cadhoonaya, shakhsiyaad way badan yihiin dee oo shakhsi cadhoonayo yidhaa war anigu waxaan waxba u codayn maayo ka taga. Laakiinse inta badan waxa ay ku dhacday inaan dad badan oo dee malaayiin aanay kaadhka qaadan, waxay ku dhacday wacyigan waxaan oo dhan ba horta ku cusub dadka oo dimuqraadiyadan iyo kaadharkan la qaadanayo. Ta labaad, Dariiqa loo marayo doorashadu aad buu adag yahay. Saddex dariiq baa la maraya. Qofku meeshiiba uu ka tegey, markii hore iska diiwaan geliyey meel ilan duruuf baa haysato, wuu shaqo tegaya, wuu dhoofayaa, mid baa tahriibayo, ma garanaysaa? Wixii haddana wixiiba processkaasaa ku dheeraaday, laakiinse u malayn maayo kalsooni darro siyaasadeed. Dabcan dowlad kastoo adduunyada jirta intaa waa la cabanaya, inuu cabashaa jirta, waayo waxaan islahayn duruufta markaa taagan iyo hayntu mar kastaba isma leh, laakiinse ulamaha kalsooni darro.
Waaya, ugu dambeyntii anigu laftirkeyga lama jeedo in qofka uu ka Somaliland nacay, laakiin waxaan ula jeedaa xoogaa qofkii siyaasadda ayaan ula jeedaa. Marka anigoo fursad ku siinaya, maxaad ka xisbi ahaan baaq u jeedin lahayd taageerayaashaada?
Horta taageerayaasheeda waxaan leeyahay markii hore waad mahadsantihiin 100% sida wanaagsaneed noogu soo baxdeen iyo shalay sidaad ku khatinteen barnaamijkii. Waayo si wanaagsan oo ka wada farxisa dhammaan xisbiga iyo taageerayaashiisa ayaad yeesheen. Mid kalena waan yeelaya, horta ololihii oo dhan baa soo khatimay. Maanta ugu dambeysay Waddani baa ololihii sameeyey. Maanta laga bilaabo horta wax saddex xisbi la yidhaah ma jiraa. Maalinta la codaynaya mid walba codo. Wixii hadda ka dambeeya hal calan un baa inaga dhexeeyo, ah calankaa Somaliland. Wixii yaraaya haddii la isqardoofay iyo haddii ololaha wax laysku yara qaaday iyo xumaan dadka ka dhexaysa maaha, dadkuna isma necba. Laakiinse kol haddii wax yar la kala yaro jiidjiidanayo waa qayb ka mid ah siyaasadda. Yaan calool xumo laysu sii qaadin, yaan laismoodin la coloobay, yaan laismoodin gaaliyo Islaam laysu laynayo. Saddex xisbi oo walaalo ah iyo saddex nin oo walaalo musharaxiina ayaa tartamaya. Kii yimaadaba hareeraha laga taagnaado ha lala xisaabtamo. Saasaan u diraya.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Waa aqoon-yahan Maxamed Cali Bile oo isagoo ka mid ah xisbiga Kulmiye oo runtii barnaamijkan igala qayb qaadanayay, sida tooska idinkaga imaanayay telefishinka Somali Cable, xarunta Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Faysal Fifa oo isaguna warbixin kooban naga siiyey. Waxaan idinku wareejinayaa stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London. Adinka lewa.